Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baa u salaamantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Maantana waxaa idiin soo gudbin doonaa fadliga 10-ka maalmood ee Dulxaja. Ku soo dhowaada mawduucayna maanta. Bishan Dulxaja waxay ka mid tahay bilaha xormada leh, waxayna la gaar tahay inay xambaarsan tahay maalmo gaar ah iyo camalo waaweyn. Wuxuuna Allah subxaanahu watacaala ku sheegay maalmahan ugu horeeya in ay aad u fadli badan yihiin. Welibana Allah baa ku dhaartay maalmahaas, wuxuuna yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Waxaan ku dhaartay waaberiga, dharaarta subax arooriyeed. Waxaan kaloo ku dhaartay habeenada 10-ka ah. Waxaan kaloo ku dhaartay shafciga, maalinta 10aad, maalinta gowraca. Waxaan ku dhaartay maalinta witriga, maalinta sagaalaad ee Carafo. Saxaabadii iyo salafkiiba waxay ahaayeen kuwo cibaadada aad ugu dadaala 10-ka maalmood ee Dulxaja. Waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Jubayr, haddii 10-ka maalmood Dulxaja ay soo gasho, wuxuu aad ugu dadaali jiray cibaadada, naftiisana aad buu u dhibi jiray. Wuxuuna odhan jiray: hadiminina feenuustiina 10-ka habeen ee Dulxaja, macnaha habeenkii oo dhan cibaadado ku nooleeya. Haddaba ruuxa muslimka ah waa inuu ka faa'iidaystaa maalmahan ugu horeeya bisha Dulxaja oo uu sameeya acmaal wanaagsan, gaar ahaan acmaasha fadliga badan sida salaadaha waajibka ah oo loo kalaho waqti hore laguna tukado jamaacada, iyo in la badsado salaadaha sunnooyinka ah, in la soomo 9-ka maalmood qofkii awooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid soomi jiray 9-ka maalmood ee Dulxaja, maalinta Cashuura iyo 3 maalmood oo bil kasta ah. Si gaar ah in loo soomo maalinta sagaalaad, waayo soomka maalinta sagaalaad ee Carafo aad ayuu u fadli badan yahay, waxaana lagu dhaafaa dunuubta sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay inaysan jirin maalmo uu Ilaahay subxaanahu watacaala camalka suuban ka jecel yahay 10-kan maalin. Saxaabada waxay rasuulka weydiiyeen, xataa ma ka fadli badan yahay jihaadka loo gala Ilaahay dartiis? Wuxuu ku jawaabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xataa jihaadka loo gala Ilaahay dartiis, marka laga reebo ruux la baxay naftiisa iyo maalkiisa ee aan midna kala soo noqon. Haddaba aan ka faa'iidaysano nimcadan uu Allah nagu galadaystay.